Fadhigii koowaad ee kulankiisa labaad baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxa ayna ku meelmariyeen guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 89 xildhibaan, iyadoo tirada guud ee baarlamaanka ay ka kooban tahay 95 mudane. Idriis Axmed Yacquub oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyntii warqadda magacaabista guddiga ka hor akhriyay baarlamaanka.
Magacaabid guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha ku-meelgaarka golaha wakiilada, kadib markuu arkay qodobka 40aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markuu arkay qodobka labaad faqradiisa koowaad ee xoroosaadka golaha wakiilada, markuu tixgeliyey go'aanka golaha wakiilada ay ku go'aamiyeen tirada guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada kulankiisii koowaad oo ka dhacay magaalada Baydhabo 24kii Maarso 2020-ka, wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeeya doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kala yihiin: Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin, Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan, Xildhibaan Aadan Sheekh, Xildhibaan Aadan Cali Sheekh, Xildhibaan Binti Ibraahim Cali, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf, Xildhibaan Shukri Cumar Maxamed, Xildhibaan Qaasin Maxamed Abuukar, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen, Xildhibaan Idriis Axmed Yacquub oo aniga ah, Xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile, Xildhibaan Shukri Faarax Cali, Xildhibaan Axmed Bashiir Axmed, Xildhibaan Cusmaan Maxamed Gaarane. Xildhibaankaasaa noogu dambeeyo. Tan waxay ahayd magacaabista guddoomiyaha golaha wakiiladu soo saaray.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka, sida uu warbaahintu u sharaxayo gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Xasan Cabdinuur Aadan Xasan Calbiro.
Go'aankii baarlamaanka oo guddigii doorashada 15-ta xubnaad magayaal inta laka akhriyo laka ansaxyaay, codkii una qaadni maynagadeehe ee marna diidde mala waaya ma jarto, lanku aamusay oo adiga dhiibnaana ma jaro. Kooranka may hayahe 89 xubnaad oo baarlamaanka Koonfur Galbeed, baarlamaanka lamaad, 89kii xubnaad kulli ma ogolaadeena marna 15tii xubnaad oo guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka ya ogolaadeen 89kii xubnaad. Marka codkiisa ka ansahay, markaa mayna hiray baarlamaanka 15ta xubnaad magiilu ku reebo wali roog intiis kale shirka inta ka hiridaayo shirkii hirimi.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku wargeliyey xildhibaanada baarlamaanka in kulanka dambe uu dhici doono maalinta Sabtida ah oo taariikhda ay ku astaysan tahay 28-ka bisha Maarso, isla maraxantaasna goluhu ay ku yeelan doonaan kulankoodii caadiga ah, kaasi oo lagu gudagalayo doorashada guddoonka baarlamaanka. Maxamed Aadan Socdaal, Horn Cable TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.